Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka ugu qaalisan oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo maanta codsi idin wadata, codsi idinka codsanaysa. Maanta walaashiin maxay idin wadaa? Video oo cunto karin ama isqurxin ama barnaamij amaan barnaamijyadii hore uu ka duwan yahay barnaamijkani. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta waxaan isugu baaqaynaa barashada, inaynu waxbarashada, khaasatan waxbarashada luuqadda Carabiga. Waxa weeye machad online, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabar macalimad ah oo aad iyo aad Ilaahay khayr badan siiyey, cilmina u leh baritaanka luuqadda Carabiga, ama maxay today jaamacad uga soo baxday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaad ku baranaysaa adoo gurigaaga jooga ayaad ku baranaysaa, adigoon meel aadin, adoo caruurtaadii dhex jooga ama adigoo goobtaada shaqada dhex jooga ama adigoo iskuulkaaga dhex jooga ayaad hal saac siinaysaa ayaamaha maalin maalmaha waqti cayiman baad siinaysaa oo hal saaca. Adigu muddo yaroo kooban ayaad khadka gelaysaa, duruustaadaad qaadanaysaa. Buugaag bay u diyaarisay, manhaj ay usoo dejisay oo ugu talagashay sida ugu fudud ee qofku isku bari karo luuqadda Carabiga. Waayo luuqadda Carabiga waa asaasul maxay tooday cilmi, waa asaaska oo noloshaba ayn dhahna, waayo waxaa kusoo degay Qur-aankii Rabbigeena kariimka ah. Waxaan kugu waxaa ku qoran sunnadii qofka islaamka ah. Waxay u tahay waa luuqada koobaad ee importanka u ah inuu barto, waayo waxaa ku xiran siduu dariiqu u mari lahaa hanuunka ama u mari lahaa diinta. Waxay ku xirantahay luuqada Carabiga uu barto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaan leeyahay in nafteena maxay tooday dhiirigelino, aan maaragtay inaan adduunyo uun isku dhiirigelino maahan, waa inaan khayrkana isugu yeedhno, waa inaan khayrka wixii wanaagsan isla qeybsano. Waxaan jeclaystay inaan idinla qeybsado madrasadan aadka iyo aadka, Machad Nibraas lilmacrifa ayaa la dhahaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Macalimada la dhigaysana waxaa la dhahaa Nasra Cabdilaahi. Nambarkeeda waa aniga halkaa kusoo qoray. Asxaabteeda si waxaan idinka codsanayaa walaaltinimo leh ina madrasadaas iyo macalimadaas ka qayb gashaan, waayo waxyaalo badan baa ka faa'iidaysiin. Qiimaha lagu dhigayaana wuu jaban yahay. Waxaan u malaynayaa mostly inaan qof walba uu awoodo $7. Kuwii aan awoodina macalimada ay la hadlayaan. Mid walba oo qof kastaba maxay tooday wuu u furan yahay machadku. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan idin rajeynayaa machadka inaad ka qayb qaadatiin. Wuxuu ku bixi doonaa duruusta Zoomka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa machad aad iyo aad u fiican oo koorasyaa la isku siinayaa. Muddo yar buu qofku wuxuu ku noqonayaa qof fahmaya luuqadii Qur-aanka, axaadiista akhrisan kara, mujaladaad Carabiga akhrisan kara, isagu turjuman kara. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana si qaab fudud ayaa maxay tooday lagu barayaa. Wixii faahfaahin ama macluumaad ah waxaad kala xiriireysaa macalin Nasra Cabdulaahi Warsame oo nambarkeedu kaa yahay. Marka aan isdhiirigelino walaalahayga. Maanta waxaan idinka codsanayaa oon videogan usoo geliyey keligiisa oo aanan video kale ugu soo darin, ha uu important yahay, aad iyo aad buu muhiim u yahay, waayo waxaa ku xiran luuqadda Carabigu waa luuqadda asaasiga u ah dadka islaamka ah. Dadkeenana hadday nahay Soomaali way inagu yar tahay, dadka dhalinyarada ma sheegin ee dambe. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad nambarka macalimada kala xiriirtiin. Jazaakumullah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.